Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa dabaaldegyo toosa ka socdaan gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Nugaal, gobolka Bari iyo magaalada Gaalkacyo, magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Laascaano, Taleex, Buuhoodle, Baran, Dhahar. Waxaa ka socda dabaaldegyo aad iyo aad uga xoog badan, kuwaasoo shacbiga degaankaa degan ay ugu dabaaldegayaan masiibadii 3da sano saarnayd ee naf iyo maalba sahaysatay, oo dhaqaale waxay lahaayeen qaadatay, oo dadkii ay jeclaayeen cuntay, oo u dambaysa masiirkoodii iyo xildhibaanadoodii qaadatay. Ilaahayaana dhaafiye dhehen. Waxaa Ilaahay suurto geliyey qunuudkii culammada reer Puntland ee masaajidda ay ka qunuudayeen. Waxaa Ilaahay ciqaabtiisa soo dedejiyey imaamkii 60ka sano magaalada Boosaaso, 30ka sano magaalada Boosaaso imaamka ka ahaa ee ciidamada Siciidani gacantoodii ku dileen. Waxaasoo dhan isu soo kaashaday. Waxaa Ilaahay ku keenay in Siciidani xalayto uu ku dhawaaqo in uu yahay musharax madaxweyne, isagoo 60, isagoo dhowr iyo 40 xildhibaan xagga iyo xagga iska dhigay, 40 iyo dhowr xildhibaan asagoo xagga iska dhigay. Siciid xalay waa hadlay, wuxuu yidhi: 3 sano waxaan ka shaqaynayey dagaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la dagaalsanaa. Dagaalkaygii waxaa ka haray wax yar. Waxaan musharaxiinta magaalada Muqdisho ee beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ka codsanayaa in dagaalkii aan shakhsigaas kula jiray, ninkaas madaxweynaha dalka ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kula dagaalsanaa, inaad igu garab siisaan sidaa shalay igu garab siiseen. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda ay soo xuleen oo ay keeneen, dadku caqli bay leeyihin. Adiga haddaan ku idhaa caawa Cabdi ama Axmed baan la dagaalsanahay, igu garab sii ee aan madaxweyne saa ku noqdo, hebel adaa la dagaalsan baad i leedahayna maxaa iga galay? War ajanda naga gadmaya la imow, maxaad soo kordhin kartaa oo ninka hadda jooga aad kaga fiican tahay? Laakiin 3 sano waxaan ku jiray dagaalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku jiray oo aan la dagaalsanaa. Waxaan rabaa 3da sano wixii ka haddana inaad ma taqaannaa i garab siisaan si aan meesha uga saaro. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ajandaha siyaasadeed ee Siciid Deni uu la yimid caawa afkii baa ka dafaye, malaha kumuusa talagelin. Khudbadda ayaa u diyaariyey malaha. Waxaan u malaynayaa kuwo inay isdhaafiyaan rabaa u soo diyaariyey khudbadda, inuu saa u hadlo, kuwo inay isdhaafiyaan rabo amba bixinayo baa horta u soo diyaariyey. Waxaa la isweydiinayaa marka magaalada Muqdisho idaacadihii mikrofonaa lala dhex marayaa, shacbigii baa la waraysanayaa. Bal ka warrama, seed u artaan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland ayaa yidhi waxaan u soo digaraganayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Bal ka warrama, see u aragtaa inuu Dani madaxweyne ka noqdo? Ciyaalkii yaraa ama dhallinyaradii yaraa iyo aqoon-yahanadii magaalada Muqdisho waa qoslayaan. War ma ninka Boosaaso iyo Qardho iyo Garawe oo beeshiisu degan tahay maamuli waaye? War ma ninkii dadkii xildhibaanadii asagu doortay ee madaxweynaha ka dhigay miduu dilay iyo miduu cayriye ka dhigay xasaanadda ka qaaday? War ma ninkii magaalada Boosaaso deeqa ahayd xabadda la dhacay, madaafiicda la dhacay, culammada iyo caamada iyo dhallinyarada ku laayey? War ma ninkii kuraastii odayaashii iyo isnada Puntland oo lama taabtaanka ahaa inta ku dilay ka qaaday? War ma ninkaasaa maanta inta hartay ee hambada ah magaalada Muqdisho inuu isdhaafiyo rabo?
Malaha way is og yihiin, waxay dhaheen reer Xamarku, waxay leeyihiin ilka abayso hoos bay ka xiriiraane. Malaha ninkan Farmaajo maadaama ay isku reer yihiin oo Daaroodooda yihiin buu u kaambayn garaynaya. Waxaan caqli kama ah, wax u dhib buu isleeyahay madaxweynaha, laakiin madaxweynihii wuu dhisayaa, wuu dhisayaa. Caawa gabadha ariga la jirto ee aan qaangaarin ee yar, haddii la yidhaha caawa sanduuqaasaa xaggaan dhigaynaay, Farmaajo iyo Dani kala dooro, inta ashahaadatay leeda laa ilaaha ila allaahu Maxamadan rasuulullaahu sala allahu calayhi wasalam. War ma wax la isbarbar dhigi karaa? Madaxweynahay ugu ridaysaa. Dani 3 sano waxaa loo doortay Puntland nabaddeedii, gobollada maqan xoraynteedii, dhismaha Puntland, dhaqaalaheeda, nabadgelyadeeda loo xil saaray. Puntland umaysan dooran in madaxweynihii Farmaajo inuu la dagaalamo, looma dooran. Haddana markuu xagga yimaad iyuu la dagaalami doonaa. Malaha magaalada Muqdisho dimuqraadiyad qaan gaartay baa ka jirto. Madaxweynuhuna dimuqraadiyadda aad nin aad ugu dhaqmo oo aad u ilaaliya waay. Waa ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa ee aad aragteen Sacdiye Kastuumo iyo Xasan Firimbi ay miiska fuuleen baraq baraq la dhegeysta. Waa ninkaa aragtay ee habeen iyo maalin la caayayo. Waa ninkaa aragtay ee geela lagu dulqashay. Waa ninkaa aragtay dimuqraadiyadda waxa la yidhaahdo. Horta waxay biyo dhigtay ee gurigeedii tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dulqaad iyo dimuqraadiyad iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay wuxuu siiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal adiga caawa adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaamo? War qof Ilaahay baan idinku caawa ninkii Dani ahaa wuxuu iska soo tuuray diyaarad bilaa baarashuud. Ilaahay qofkuu fashilinayo, Ilaahay qofka uu fashilinayo waxaa weeye faruhu ka dhumiya. Raxweynta waxay tidhahdaa hoobo farowga kaa dhumow jalwismal dhegow. Furaha qofku Alla ka dhuminayo jalowdiisa lama haleeshiiyo. War anu madaxweyne Soomaaliyeedaan rabaa. Dalkii madaxweynaha ku fadhiya kursiga, xildhibaano 300 iyo dhowr oo laba aqal ahoo Soomaali hodayna ka halqaadaa fadhido. Maxaad Soomaali aad xildhibaanadaasi u sheegaysaa? Farmaajaan 3 sano la dagaalamayee ila rida. Caqli ma aha. Ajanda siyaasadeed ma haysaa? Maxaa ajandahaagu siyaasadeed yahay? Intaa waa laga qor recording waay, waa recording. Wuxuu afka waxaa la wuxuu uurka qabo afkaa xado. Waa wixii fariimihii lagu soo dhiibay, waa fariimihii Beterka Kiwanja uu ku hadlayey, waa kii kale ninkii Ugandheeska ahaa ee reer London ahaa ee Buurnaay Kenyaanka u shaqaynayay sirdoonkooda uu ku hadlayey, waa waxa Alxamiidi uu ku hadlo, waa waxa ina Sheekh Zaayid ku hadlo, waa waxa mataqaanaa ninkan midka naagta ka carartay ee Dubay haysta uu ku hadlo. Waa wax noocaas ah. Wax kale oo hadda aad soo kordhisay ma jirto. Tan kale meesha taallaa waxay tahay marka Xamar gambar gaabanaa loogu fadhiista odayaashii musharaxiinta ahaa, ilan kursigu waa iska dhib badan yahay, ee madaxweynayaasha ahaa. Dani wuxuu ku qasbay si uu codadka u siiyo xildhibaanada Puntland ka imaanayana uu u siiyo in Axmed Madoobe oo khayru sharci ah oo cadow ah oo Kenyaan wato inay taageeraan. Madaxweynayaashii dowladda federaalkaa soo maray oo laba ah iyagoo gruubkoodu wataan waa kuwa diyaaradda raacay. Waa kan Shariif Sakiin diyaaradda isku soo biimeeyey bilaa matoorka ah. Waxaasoo dhan ballanqaad bay ahayd ay madaxdan magaalada Muqdisho joogta ee musharaxiinta ah uu u ballanqaaday. Wuxuu ugu yeedhay shirkii Heritage ee Garowe, kulligiin ilama kulmayuu dhahay, mid mid baan ila kulmaya. Habeen wuxuu la kulmay Daahir Geelle, habeenna Xasan Cali Kheyre. Daahir Geelle wuxuu ku yidhi, nin waxaa tahay fiican, af Carabigana aadaa u taqaanaa, adaan madaxweyne kaa dhigayaa, annagana ra'iisul wasaare ninkaan kuu keensanno ayaad siinaysaa. Daahir Geelle sax waayuu dhahay, waa qaatay. Xasan Cali Kheyre loo yeeray, nin balayaa tahay kow dheh, ninkii Farmaajona la jabiyey ee warbixinta noo keenayaa tahay, dee adaan ra'iisul wasaare madaxweyne kaa dhigaynaa, ra'iisul wasaarahan annagana sii. Waa baxay. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, ninkii dalkan federaalka, war nin nabadoon ahaa tahay, adaan madaxweyne kaa dhigana, waxayna sii diyaar. Waxaa soo galay raggii kale, sidoo kalea lagu yidhi. Nin walba wuxuu aaminsan yahay inay Puntland wadato. Hadda Puntlandna waxaa ku xiran oo ku jareersan Magaalo Kismaayo la yidhahdo Kenyaanku haystaan, xildhibaano ka soo baxayo ayaa go'aankeeda Garowe looga gooyaa oo kooxdan Aranjan ay haysataa. Haddee mar haddii kaasna uu ogolaado, kuwaana waa ogolyihin. Dhowr iyo labaatanka iyo dhowr iyo afartanka xaggaa laysku dhufsaday. Tiro hiq intii u horreysay nin walba wuxuu is yidhi wareegga u horreyso adaa soo baxayo. Waa tii Xamar uu yimid, doorashadii Soomaaliya dhacda diiday, dhibaato sameeyey, shirkii Dhuusamareeb fashaliyey, intaasoo dhan dhibaato socotay. Waa tuu Xamar containerka uu ku jiray muddooyinka bisha ah. Waa tii marka dambe uu baxayey baasuukayaasha iyo qoryaha u dhiibay, uu yidhi musharaxiinta meesha adinkaa ah, adinkaa in wadanaa, ninkaan nala rida, dagaal gala, ma geela ha la qasho. Waa tii raggii madaxweynayaasha isqaawiyeen. Sheekh Shariif baa marka dambe dib ka gartay oo yidhi xaalkan xaal habboon oo caqli gelaya ma ahee, war waxaanay aan dib isu dhigno. Raggii kale way ku dhaceen hadaantii dalaq. Waa la soo socdayoo xaantii suuqaa soo marto, teleefanada yuu dirayoo raggii uu la ballamay qof teleefon ka qabto, qofuu teleefon ka qabtay ma jiraan. Waxaa ku soo xigtay in Nairobi laisku arkay oo ku yidhi anaa musharax ah, maxaad haysataan? Adigu Hirshabeellaad ka soo jeedaa, Cali Guudlaawe xildhibaanadiisa ma soo xulaysaa? Maye. Adigu waxaad ka soo jeedaa Galmudug, xildhibaanada Galmudug ma soo xulaysaa? Maye. Maxaan ku sheekaysanaynaa? Maxaan hee ku sheekaysanaa? Qof wax haystaa wax lagu darsadaaye, waxba ma haysataan. Marka aniga cid iga dhow ma jirtay, anaa gelaya doorashada, anaa xildhibaano haysto, xildhibaanadan Kenyaanka Axmed Madoobe iyo kuwaan halkaan hadda xaraysan, kuwaanna hadda Garawa mataqaanaa, ayagana Kenyaan ka dabageyn doonaa. Nimahow orda Turkiin iyo guryihiinnii u doonta kuraas. Waagaa nimankuu baryey, waaga ayaa ku baryey. Waa tii haddana hawshii oogti kale la bilaabay, waa tii la yidhi madaxweynaha wuxuu mataqaanaa cinqilaabay ra'iisul wasaarihii, waa tii dagaal la galay. Xasan Cali Kheyre fariiro badaxuu ka baxay, bilag xagguu istaagay, Xamaraan joogaa, fariiro badaxuu ka baxay. Maxaad tirahdeen? Dagaal dambe ah war ha wareerina, ninka dagaal galay ha galo. Waagii marka raggii xalay waagaa ku baryey, shalayna waa tala xumaayeen, maanta oo ay tabardarra yihiin tala ma hayaan. Maxaa la gudboon musharaxiintii marka? Musharaxiintii maxaa la gudboon caawa? Ileen dakanana waa galeen, godob calaykum salam Abdullah Somaali sudhow, godob sokeeyana waa galeen, nin bay nin u dileen, nin bay nin ula dagaalameen, nin bay nin uga hiiliyeen, laba nin oo ilma adeeraha u kala hiiliyeen, laba nin oo Soomaaliya u kala hiiliyeen. Maxaa caawa ay hayaan marka? Waagaa nin walba ku baryay. Waxaa ku soo xigtay anigu 3 sano waxaan u dagaalamayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan la dagaalamayey. Ee 3 sano see ula dagaalamay adi madaxweynaha Puntland ay ahayd? Dani dabadeed dab lama shidan soo tii ahayd maaha. Awey meeshii lagu idmaday, gobolkii lagu idmaday, nabadiisii, doorashadiisii, dimuqraadiyaddiisii, gobolladii maqnaa aad ka haysay, Laascaano faataxa laguma qabsanaa ku haysay, awey wixii lagu diray? Reer Puntland ma kuu dooran inaad Farmaajo la dagaalantee? Waxaa laguu diray oo adna aad ballan qaato xildhibaanada kugu doorteen inaad gobollada maqanna xoraynayso, inaad Puntland dowladnimadeeda ka shaqaynayso, dhaqaalaha dhisayso. Bal dhaqaalaha dhisa iska dhaafee, waxaad tallaabada horraysoo qaadda waxay ahayd lacagtii shilin Soomaaliga ahayd inaad baabi'iso oo waxa oo dhanba aad dollar ka dhigato. Dadkii nugulka ahaa ee dabaqadda hoose ah way baaba'een, beerkasta dhulku waan gaaja ugu baktiya. Boosaasaa gaajo lagu baktiyey, Qardhaa loogu baktiyey, Gaalkacyaa loogu baktiyey, Garawaa loogu baktiyey, meelaha kale oo ay isaga uusan tegi karinba xagga iska dhig. Lacagta caddaysay ninkii wuxuu Imaaraad ka heli kara soo diyaarsay, Puntlandna soo cunye. Wuxuu rabaa marka magaalada Xamar ah ee nabadda ah ee dhaqaalaha haysato ee dhisantay ee dadka Soomaaliyeed shilin Soomaaligooda isticmaalayaan, ee dowladda mishaaraadkeedii tooska u bixinayso, ee ciirta jugta leh, ee barwaaqada taallo, ee qoyska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deggan ay shanta ka kooban afar ka mida ay shaqayso, qaranka u shaqayso, mishaar u soo dhaco, ayagana inuu caddaystuu rabaa. Wuxuu rabaa mishaaraadka ciidanka inuu cuno, ciidamada Soomaaliyeed la burburiyo. Waa wax loo soo diray, waa wax isaga loo soo dira waay.
Qorshaha markaa loo soo diray asaga oo loo soo idmado waa noocaas, waa hadduuba gaaro, laakiin waa lagu orin doonaa, waana lagu qosli doonaa. Aniga mid iga qoran, haddii Dani laba cod ka badan uu helo, nin waayo aragho soo jooga maayo. Anugu garantii waxaan u hayaa Sacdiyo iyo Sacdi Kastuumo, iyo waxaan u hayaa ninka la yidhaha muxuu ahaa Xasan Firibi. Markii labadaasaana waxba xishood iyo waxba xiirinayn oo xanuunsan oo aan mataqaanaa odayna ka baqayn oo cid kalena aan ka waxaysmayn, oo labadaasaan haddee dad caadi akhlaaq la aan ahayn, oo labadaas baa dooranayso. Cid kale oo saaka cod siinayso horta ma jirto, cid saaka wax ku darsanaysana ma jirto. Cid walbana qosol iyo orin bay ka qaadaysaa, waa lagu orinaya. Caqabadda marka haysata Deni, caqabadda haysataa waxay tahay asagu dadka la talinaya iyo kuwa wada iyo caqligiisa midna kuma filno. Caqabadda haysataa waxay tahay Puntland dastuur awal ma lahayn xilliga Cabdullaahi soo sharaxay. Faroole wuxuu sameeyey madaxweynaha Puntland haddii uu damco inuu dowladda federaalka xil u doonto, waa loo codeeyey, waa inuu xilka Puntland iska dhigaa, madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyaa, baarlamankuna ay qabtaan doorasho oo ay doortaan maxay ahayto madaxweyne ku-xigeen. Baarlamankuna inay madaxweyne ku-xigeen doortaan. Xildhibaanadii halkaanay mindidii ka sifaysanayaan reer Puntland oo saasay leeyihin, saasay leeyihin, saasay leeyihin. Ilaahay afkiisa ma ka keenay musharaxaan ahay? Haa. Ilaahay afkiisa caawa ma nooga keenay? Haa. Ilaahay caawa ma noo soo diray? Haa. War nin baa meeshaan sariir saaranaya. Bismi illaahi raxmaan sugbal. Inay u yeeraan waxay rabaan, war Daniyo musharax miyaa taha? Haa. Oo maxaad rabtaa madaxweynaha Soomaaliya? Haa. Tan iska fududay, dastuurkaa qabo. Xaggii Baarlamaanka Soomaaliya waa la fadhiyaa, dastuurka waxaa ku qoran qof xil hayo oo ama heer gobol ama meel kale xil ka hayo iskuma sharixi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shahaadada lama siinayo. Intaas raggii odayaasha ahaa ee asaga uu soo dhibaateeyey ee Sakariye iyo raggii lahaa iyo Jurayla waa sugayaan, oo asaga kaga galaangal badan beelaha Soomaaliyeed, kagana sumcad badan, kana sharci yaqaansan, kana aqoon badan uu soo dhibaateeyey. Waad maqlayseen Jurile, madaxweynihii aan dooranay Puntland, magaaladii Boosaaso ahayd ee nabadda ahayd ee hay-aduhu deganaayeen 70% waa ka baxeen. Dunida waxaan ka gadaynay Puntland nabaddeedaan ka gadaynay. Nabaddii maanta 75% waa baxday. Ninkaasaana sahaysaday, kuraastaasuuna ku cunay, kuraastaasuuna ku cunay. 16-ka kursiga Boosaasana waa qaatay. Markay arkeen ninkan in reer barigu waa fakereen, markay arkeen odayaashii Dubays inuu cunay oo ninkan qarax gacanna qarax ku wato, gacanna boob ku wato, waxay yidhahaan soo kuraas ma aha 16? Haa. Ninkuna soo Dani ma aha? Haa. Kuraastana soo annaga ma lihin? Haa. War intii dhibaato kale iyo dagaal kale aan geli lahayn aan u sii dayno, aan ku sahayno, Ilaahay aana dhaafiye. Horta talo odayaasha reer bariga ahaa ee Boosaaso iyo go'aan ay qaateen ba ahayda ninkan aan isdhaafinno. Soo wuxuu Dani ma aha? Kuraastan soo 16 ma aha? Caqliga aan ogeyn ee Boosaaso hoobyaha lagu garaacayo soo caqligiisii ma ahan? Caqligii baarlamanka lagu weeraray soo caqligii ma ahan? Caqligii xildhibaanada isaga doorta sharci dejinta ahaa looga qaaday xilalka soo caqligiisii ma aha? Haa. Soo ninka noocaasa ma ahan? Haa. War yuusanna galaafan, waa socdaaye, aan anbabixinno. Talo guud oo ismada bari ay qaateen bay ahayd. Culimmadii magaalooyinka masaajidda ku yaallay waxay yidhaahdeen, waxay galeen qanuud: Ilaahayow, Ilaahayow, mandaqad nabad ahna joognaa, Ilaahayowna dhaafi, Ilaahowna dhaafi, Ilaahow dhan noo dhaafi, Ilaahow masaakiin baan nahay, maras baan nahay, ma qaxi karno, ma guuri karno, waa nagu soo dhaqaalihii buu naga jaray, waana cunuqabateeyey, gaajuu noo dilay, dhaqaalaheennii buu taargadgaraystay, Ilaahowna dhaafi. Qanuud baa ka dhacay. Waxaasoo isa soo kaashaday odagii waa la soo ambabixiyey isagoo afka ku ubraya gagagagaga, waa taa Ilaahay furaha ka dhumiyey. Meeshii u horraysay buu ku dhacayba. Ninka hadduu ku yidhaha gaarigaan wadi karaa, Oo gaariga u dhiibtid, geerka u horreeya markuu geliyo oo saa kaleeshka u taabtaad ka garanaysaa ninkan marka inuusan kalsooni la lahayn, caqliyadna jirin, waxna u socon. Qof walboo Soomaaliya waa garanaya. Marka waxaan leenahay annaga maanta farxad bay inoo tahay. Reer Puntlandna waan maanta waan u hambalyaynaynaa. Ducaan intaa aan kuula jirnay, waan intaasi garabkiinaan ahayn, intaas waan ku garab taagnayn. Culayska idin haysta waa ka xumayn, dhibaatadii haysta waa ka xumayn. Waxa ma taqaannaa gardiidka ah ee caqliga aan lahayn ee idin hogaaminayo idin u qalmin waa ka xumayn. Odayaasha dhimanaya waa ka xumayn, baarlamaankii la weeraray waa ka xumayn, dhibta idin haysta waana haysatay. Maantana inaan inla dabaaldegno, inla faraxno, haddii culayska idin saarnaa Ilaahay in ka dulqaaday, wayna qabataa. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed dhammaanteen waan guulaysanay, dhammaan xoogagga waddaniinta Soomaaliyeed waa guulaysteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel cidlo ah ayay u taallaa. Qof Soomaali ah oo saakay ka hor istaagi karana ma lahan. Samadaa laga aqbalay. Waxay leeyihiin way iskugu tageen dhammaanteed inay waxyeelayaan, waxba yeelayn waayen. Xadiiskii xadiisulquduska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa: "Yaa cibaadii, low ajtamacakum calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah." Hadday dadka oo dhan kuu kulmaan oo inay wax ku yeelayaan dabcaan, uusan Ilaahay kuu qorin, wax kuma yeeli karaan ilaa qad kataba Allah. Ilaahay wuxuu ayagu waa tashadeen, gurbaanuu sameeyey, Xamaruu dadka abaabulay, qabiil buu abaabulay, hub buu geeyey, taasoo dhibaato waday. Ilaahay ma dhihin, asaga unbaa yidhi, bini aadan futukuxaaraa yidhi. Tii Ilaahay meesheeda meesha soo qaadan. Ilaahay fadligii marka maanta baashii noonee disho otay taallaa. Annagu maanta waa qoslaynaa. Soomaana xanaaqi jirna awal, mana caraysanaa, maad arki jirtid. Maanta qosol iyo waxay naga waa qoslaynaa, maanta waa faraxsannahay, maanta waa damaashaadaynaa, waa farxaynaa. Carabku cambuulo carab saaran waay Deni, waa ku leefaynaa. Shacbiga Puntland ee sharafta leh ee Puntland degan waxay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa gobollada ugu taageero badan yahay shacbiyan iyo odayaal. Waad maqlayseen beesha walaalaha Dubays odayaashoodii iyo waxgaradkoodii kadib xilka qaadistii ninkii musuqa qaatay ee suldaanka u ahaa ee noqday laaluush qaate ee xilka ka qaadeen. Odayaasha dambe hadlayey iyo baaqi ay u direen wiilka uu kursiga u boobay: "Noogu imo," way dhaheen, meesha layihaa Dhahar, kursiga annagaa iska leh. Siciid hadduu kuu boobay, waa kursi ay leeyihiin Dubays, waa kursi kuraasta Dubaysku ay leeyihiin labada ah. Wiilasha uu Siciid u booboo noo imaada, halkaan soo fadhiista. Codkayaga Siciid ma siin kartaan, codkayaga Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma lacag buu wada siiyey odayaasha? Ma CBB ba? Waayeelka ma CBB ba? Ilaa annaga haddaan tiraa CBB aan nahaa tirahdaan, waayeelka ma CBB ba? Waxgaradka ma CBB ba? Maye. Oo ayagana yaa laaluushay, yaa barobaganda u sameeyey? Tale maba yaqaanaan. Qofka Ilaahay markuu jeclaado, dunida samada laga jeclaado, Ilaahay baa dadka quluubtooda ku beero wanaaggiisa. Qofka hadduu qof wanaagsan u dhashay, niyad fiican yahay, ummaddan masaalixdeeda ka talinayo, inta Ilaahay saa ummaddan uuntay, yafcalu maa yuriidu, Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa. Facaalu limaa yuriidu, Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa. Haddii qalbigaagii ummadda Soomaaliyeed xumaan laguu geliyey, ninkaanna ummaddii Soomaaliyeed qalbigoodii loo geliyey muxabbe iyo galgacayl, miyaad xoogi kartaa? Waa maya, ma xoogi kartid, ma xoogi kartid. Marka odayaashii waa kuwa dhahayo kuraasta aad dhacday leeyihiin, war ninkaa codka sii. Maxaad ka shaqaysa marka? Waxaagii aad dakana gashay, waxaad oday bamba ku xirtay, waxaad dad dishay, waxaad dad go'doomisay, waxaagii oo dhan xoog doofaar lagu eriyey bay noqdeen. Adaa iska daalay. Waxaan Ilaahayga ma taqaannaa xukunka aad maqashay oo aad aragtay, saldanada mansabyada waxaa bixiyo, waxaa samadaa laga bixiyaa. Aayadda Qur'aanka kolley waxoogaa Qur'aanna waad dhigatay, Alitixaadna waad ahayday.
Qul illaahu mawliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa'u wa tudilu man tashaa'u wa tucizu man tashaa'u. Ilaahay qofkuu doonana waa ciseeyaa, qofkuu doonana waa karaameeyaa. Mulkiyaddana Ilaahay qofkuu doonuu siiyaa. Saakay marka inaad ma aqaano qadarta aad la dagaalamaysee, meeshaan waxba kuuma yaallaan, nimanka odayaashana waa ku sugayaan. Ilaahay qofkuu doono wax siiyaa. Qofka haddii Ilaahay marka qulubteenna, aniga hadda caawa ninkaa waxaan ahay iska joogo, iska xamaalinaya, hadda shaqaan ka soo baxay, xaalo dhan baa shaqaynayay. Nin dowlad u shaqeeya ma ihi, nin wax ma taqaannaa xil raba ma ihi. Maxaa anoona hurdo aan seexan in aan hadla keenay? Waa muxabbo Ilaahay qulubteenna ku beeray iyo wanaag aan ka aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma ahan, waxaan ka aragnay muxabbo Ilaahay qulubteenna ku beeray iyo wanaagaan ka aragnay waay. Saacaddaa maxaa naga hadashay? Waxay noo aniga waxay tahay 6:47 daqiiqa ay tahay. Qofna ma xagxagan karo, qofna wuxuusan ahayn kama dhigi karo. Waxaan waa iraada qudratillaahi jabbaar waaye, kor cirkaasay ka timid, cid diidi karta male. 40 qof ama 50 qof oo danaystayaal ah oo jawaasiis ah oo dowlado shisheeye u shaqeeyo oo Soomaaliya caqabad ku ah oo Soomaaliya inay dulleeyaan rabo oo khayraadkeenna inay addoon madow ah iyo carab siiyaan rabo, adeer annaga nama hor istaagi karaan, mana hor istaagi karaan, mana hor istaagi karaan. Soomaaliya way ku qanacsan tahay hoggaaminta wanaagsan madaxweynaha shacbiga oo dhan. In yar 40 nin oo calooshoodu shaqaystayaal ah, jawaasiis ah, gaalada u shaqayso, la adeegsado, lagu xamaasho, ayaa diidan nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo wanaagga uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan leenahay mulkiyaddan Allah bixiyo, wanaaggana Allah bixiyo, madaxweynahana Allah maaragtay waxaasoo sharaf iyo karaamo siiyey. Annaga adna uma diidi karta, kuwa kalena uma diidi karaan. Dhammaantiin waa isu tagteen, macalin hurigiinnii, macalin fadaro oo dhan baa isu tagtay, macalin Alxamiidii, dhaqaale hub waxaad haysteen waad ku weerarteen, waxba waa ka qaadi weydeen, waxba waad ka qaadi weydeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay fadligiis, Ilaahay fadligiisay ku noqotay, Ilaahay baana sharfay oo karaameeyey. Adiguna hadda waad noo timid. Kolleyba 40 iyo dhowrka aad soo xambaarsatay oo wadatidna insha Allahu gacanteennay ku dambayn doonaan, adiguna fashilkaasaad ku dambaynaysaa. Waxaan rabaa marka wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi, kulankii safaaradaha Nairobi ku yaalla ee Axmed Madoobe ee horgalka ciidamada Kenyaanka ah ee murtasaqa ee magaalada go'doonka ee hareeraysan fadhiyo uu kula kulmay. Axmed Madoobe wuxuu la kulmay, uu dalbaday inuu la kulmo safiirada reer galbeedka ee Midowga Yurub u badan ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Adulaaluushii wuxuu bixiyey waxay dowladda Kenya ka caawiso. Axmed Madoobe wuxuu dacwad ka geeyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi Soomaaliya ciidan baa la dhisayaa, ciidankaasi khatar bay nagu yihiin, khatar bay dowladaha dariska ku yihiin, khatar bay amniga ku yihiin. Ee arrintaasi waxaan rabnaa inaad garab naga siisaan, AMISOMna ay noo joogto. Ciidankan ciidan laisku hadlayn kara maahan. Ciidanka waddankay ka yimaadeen baa lagu yidhi. Nin safiir ah oo dowladaha Yurub ka mid ah baa wuxuu ku yidhi ciidanka inuu Biljim ahaa baa filaya. Wuxuu ku yidhi ciidanka dowladdu dhistay miyaanan ciidan Soomaaliya oo ciidamadii Soomaaliyeed aysan ahayn, miyaysan mise dad ajnabi oo Afrikaan ahaa la keenay mise dad kalaa la keenay? Wuxuu yidhi maya, ciidamaa la keenay oon lagu heshiin. Yaa hadda ku ilaaliyo? AMISOM. Waxaad diidaysaa ciidamada qaranka dalkaaga inay amniga guud oo dalka ay la wareegaan, oo waxaad rabtaa mustacmarad iyo gumaysi in AMISOM ay ku ilaaliso. Haa, aad baan uga xunnaa lagu yidhi. Adigu waddankee ka soo jeeda? Soomaaliya. Haa. Maxaad yaa dacweynaysaa? Ciidankii qaranka. Maxaad rabtaa in AMISOM ay ku sii joogto wakhti loogu daro aad u kaambeyn garaynaysaa? Waxaad dhaleecaynaysaa ciidamadaadii qaranka adigu aad lahayd dalkaagu lahaa. Haddaad Soomaali tahay, ayagu ma ogi, afkun bay arkeen inuu Soomaali ma ah. Ninkii ceeb iyo fadeexu ka soo qaaday kaambeynkii uu waday, asaga waa loo turjumay oo kuwa asaga la fadhiya u turjumayey. Kaambeynkaas dowladda Kenya maaragtay aad iyo aad uga qayb qaadatay, laakiin dhibaataa ka raacday.
Anigu haddaan idhahdo hadda inta soo istaaga idhaa gaala u tago idhahdo maamul goboleedkaasaan madaxweyne ka ahay, kow waxaa magaalada igu ilaaliya ciidamo AMISOM oo dalka Kenya ah. Madaxweynihii dalkayga wuxuu dhisayaa ciidankii qaranka. Cabsi baan ka qabaa ciidankii qaranka, hallay ilaaliyo oo Kenya ha ila joogto oo ciidamada Soomaaliya aysan la dhisin. Ma taqaannaa arrinkaas naga gacan siiya oo kambeynkaas ma taqaannaa nala qaada oo dhaqaalaha siiya oo AMISOM waqti ha loogu daro. Haddaan idhahdo dadku waa ila yaabayaan. Annaga nimanka caddaanka ee noola soo diray ee Afrika ee caddaanka ahaa ee safiirada ahaa iyo kuwii shaqaalaha ahaa ee yimid, Soomaalidu way la yaabeen. Markii qof dadku waa wadani, dalal bay ka yimaadeen, shuruuc bay yaqaanaan, waa diblomaasiyiin. Nin baa wuxuu ku leeyahay ciidanka waddankayga joogo ma kuma kalsooniyo, waxaan rabaa AMISOM. Ciidanka waxaa lagu yidhi ma Eritreyaan ba, ma Etoobiyaan buu dhisayaa mise ciidan Soomaaliyeed dhisaya? Ciidan Soomaaliya haa. Sababtaa cabsida uga qabtay maxay tahay? Ciidanka ma ciidan qabiilkiisa ahaa? Maye, maye, ciidan asaga xukumo waay. Oo yaa xukumi lahaa ciidanka? Soo inay ciidanka dowladda xukunto ma aha? Soo in wasaaradda gaashaandhigga xukunto ma aha? Soo in taliyaha ciidanka xukumo ma aha? Taasna meel cidlay ku soo dhammaatay. Marka dadkan caawa annaga caqabadda nagu ah, qarankeenna caqabadda ku ah ee dowladnimadeenna hor taagan, waa dadka caqligoodu saas u gaaban yahay, aragtidooduna u gaaban tahay, in ay ku sii dulnoolaadaan ummadda Soomaaliyeed rabo. Waana 40 dhowrkaan idiin sheegay. Insha Allahu waan ka guulaysanaynaa, waana baxayaan dhammaan xoogaga waddaniyiinta ee sharafta leh ee karaamada lahow. Fakara, farxad maanta ku ciida, raaxaysta. Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa maanta idin keenay, Ilaahay baa maanta adinku waxaad shaqaysateen maa wax Ilaahay xaggiisa ka yimid waay. Waa wax nasri xaggii Ilaahay xaggiisa nooga yimid bay maanta aan haysannaa. Nin miyaad islahayd qof dhan oo Soomaali xildhibaanadeedii Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo meel walba iyo Hiiraan iyo Jowhar iyo Galgaduud iyo rubaca Mudug ba iyo inta Puntland iyo waxa Soomaali ba adigu ka soo qaad 4.5. Maxaad rabtaa? 3 sano waxaan la dagaalamayay Farmaajo, 3 sanaan la dagaalamayay Farmaajo. Waxaan iska kaashanaynaa musharaxiinta inaan Farmaajo meesha dhaafin. Wartaas caqli ma ahane. Maxaad Farmaajo ku dhaantaa oo aad naga gadaysaa? Annaga xildhibaanana maxaad dan noo haysaa? Adigu maxaa tahay? Soo ninkii xildhibaankii doorta cayriye ma ah? Soo ninkii guddoomiyihiisa baarlamanka xabadda la dhacay ma ah? Ma guddoomiye baarlamaan oo Soomaaliyeed baa xitaa warqad ka qabanaya? Maya. Ma xildhibaan Soomaaliyeed baa maanta warqad ka qabanaya? Waa maya. Marka ninkan waa aasan yahay. Indhergaradkii iyo macigamaarradii Puntland oo dhan baa haysto oo ku daba dhegan, inliidkii Puntland oo dhan baa ku dhegan. Kan meel ma gaarayo, kan waa meelahaasuu ku kufayaa. Waxaan leenahay diyaarad wuxuu iska soo tuuray samada u sarrayso iyo bilaabaarashood gacmadeys ku soo degay odaga madaxu dhul ku dhufsaday. Qosol qof walbana waa kugu qosla, annaga aan kugu qoslayno ayaa lagugu qoslayaa. Puntlandna sacabkaa socdo, waa la sacabtumaya, waa la farxayaa, saaka waa laisu hambalyeynayaa. Maqaaxyihii shaha lagu cabeeyey markii masaajidka laga soo baxay, gabdhihii canjeerada dubayey, kuwii suuqa joogay, kuwii hiliblaha ahaa, kuwii waratada ahaa, dhammaan saakayto waxaa la isleeyahay war inkaar qabihii Ilaahay ma naga kaxeeyey? Haa, war xalayto inkaar qabihii waa ku dhawaaqay inuu musharax madaxamar aadayo. Ilaahow naga wad. Afar afartaa lagu soo maray. Qof habaaran ma harsado, nin habaaran ma harsado. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay. Waktigana waa maarata waa iska gabagabo. Marka waxaan leenahay Ilaahay maarata fadligiisa waxaan u diyaar garownaa waxay tahay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadowga gaalada iyo dabadhilifkaba waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen in ay ummaddan iftiinka u soo baxay, dowladnimada ay heleen, ay burburiyaan. Nooc walbay sameeyeen, xitaa rag baa isqaawiye waana la fuulo yidhi, wax walbaa dhacay. Waxaas oo dhan Ilaahay baa maaragtay fashiliyey. Waxaan leeyahay halkaan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay dadka muslimiinta ah, hooyooyinka, odayaasha, culimmada, dad muslimiin ahoo Soomaaliyeed aan madaxweynaha ku qabiil ahayn oo aan aqoon oo waxba ka rabin ayaa si in Ilaahay xilkaa ku ilaaliyo, in Ilaahay iftiinkaa ummadda Soomaaliyeed u soo baxday ee Maxamed ibnu Cabdullaahi Ilaahay ku ilaaliyo, xajka u aaday inay ummadda u soo duceeyaan. Kuwaa sadaqa u bixiyey, kuwaa xalayta salaatuleyl u tukanayey oo hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed ah baa u tukanayay: Ilaahayow ku ilaali, Ilaahayow ninkaa addoonkaasi ku ilaali.
Ilaahu waa hogaamiye daacadee noo ilaali. Dadkii Soomaaliyeed hooyooyinka gacmihii kor u taagayaan, ducaa ku socoto, ninna habaar baa ku socda oo hooyooyinka baa qaylinaya, dana dabadii dab lama shidan, qaylaa socoto, qofna ducaa ku socoto oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan af qof kasta oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo salaad tukada waa u ducaynaya. Marka ma nin Ilaahay dad islaam ah oo Soomaaliyeed oo aan aqoon oo magaciisa maqlay iyo wanaaggiisa iyo qalbigiisa wanaagsan iyo si wax u wada ka helay jeclaaday oo Ilaahay muxabbadiisa ku beeray baa xajka u aaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay xilkaa ku mataqaanaa ku asturo, cadowga fardaysanayna Ilaahay ka difaaco. Soomaaliya way soo noqotay, in Ilaahay Soomaali maanta iftiinka u soo baxay uusan ka ridin. Ilaahay cadowgan maanta u miliqsanaya ee geesaha taagan ee cadowga ah ee madow iyo caddaanka Ilahay inuu ka qabto. Xajkaa loo aaday, waa loo cimraystay, habeen iyo maalin ducaa ku socoto, ninna habeen iyo maalin habaar baa ku socda. Saasay marka labadana kala yihiin. Habaarkaasaa socda, habaar qof habaaran ma harsado. Qof ducaysan oo daacad ah oo qalbigiisa wanaagsan yahay oo daacad ah oo Ilaahay jeclaaday oo ummaddu jeceshahay, qofka fiiri in la iska jeclaatid ma ahane, qofka marka hore samadaa laga jeclaadaa. Aniga weligay ma arag hadda, adigu maada arag, halkaasaad taaganta habeen iyo maalin baad garab taagan tihiin. 165ta qof aad daawanayso dhammaantiin madaxweynaha waa jeceshiin. Maxma idin siiyaa? Ma CBB baa tihiin? Waa maya. Ma garanaysaan? Maya. Maxil buu idin magacaabo? Maya. Magaasimayaal buu idinka dhigay? Maya. Samadaa laga adinkuna wanaaggiisaad ku taageerteen, wanaaggiisaad ku jeclaateen. Waxaad tihiin dad 30 sano dullaysanaa oo balaayo haysatay oo hoggaan xumo heshay oo gaalo iyo qurun iyo dhibaato iyo dad ehel ahoo laysku diraa tihiin, qaxootiyo adduunka ku dayacan, gudahana ku dayacan. Sidaa la aadlayd qofkii marka in la jeclaado waxaa keenaya 6dii bilood oo shaqada wanaagsan qabtay, 5tii sano oo shaqada wanaagsan qabtay. Ninka caawa la soo istaagi karo ee Soomaali ah xaramkan ugu soo duceeyay tiri hooyadaas ku qabiil ma aha, ma taqaano, waxba ma siiyo, way u baxday maanta. Markaad qof wanaagsan tahay oo aad dadkaaga samata bixinayso, xag alla oo aamin tahay, ood ammaanada ilaaliso, oo aad hoggaamiyo daacad tahay, dee junuud baa ku ilaalinayso, dadkaa laguu qasbaya. 5tii sano uu joogay caawa ma hal qof oo asaga wax dayn kulama haysaan? Mahmaha Soomaaliyaada waxay ahayd dhiig dadeed waa la galaa, laakiin dhidid dadeed lama cuno. Dhidid caawa oo cuno ma haysaan? Waa maya, waxba ma jiraan. Ammaanadii loo dhiiba marka ee cirka iyo dhulka diiday buu ilaaliyey, gacan aamina ku siman. Marka waa ahlu khayr waaye, ahlu karaamo weeye. Ninna waa looga duceeyaa masaajidda Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo waa looga soo duceeyaa, ninna waa looga qaruudaa, waa laga soo habaaray. Marka Ilaahay kan habaarkiisa ummadda ha dhaafiyaan leenahay, kuwaasna Allaha soo dhaafiyo, kuwaana Alla uma keeno. Intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxda ay qabato waa iska hurdagaya. Asalaamu calaykum.